Bas ay saarnaayeen dad Bakistaaniyiin ah ayaa ku rogmaday bartamaha Iiraan, waxaana ku dhintay 28 rakaab ah, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Iiraan. Shilkan ayaa gelinkii dambe ee Salaasadii shalay ka dhacay gobolka Yaaste ee bartamaha dalka Iiraan, waxaana shilkan uu ka dhashay cillad farsamo oo ku timid habka bareega basaska, sida lagu sheegay baadhitaano hordhac ah oo ay sameeyeen ciidamada ilaalada waddooyinka ee Iiraan. 11 haween ah iyo 17 rag ah ayaa ku naf waayey shilkan. 7 ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa xaaladoodu aada u liidataa, 6 qof oo dhaawac ahna hadda waxay ka baxeen cisbitaalka, ayuu yidhi agaasimaha guud ee maamulka xasaradaha ee gobolka Yaasti oo la hadlay TV-ga dowladda. Qunsuliyadda Bakistan ee Iiraan ayaa lagu casuumay gobolka Yaasti si ay ula socdaan shilkan. Sarkaalku wuxuu intaa ku daray: waxaan u muujinaynaa sidaan uga xunnahay dowladda aan dariska nahay ee aan walaalaha nahay ee Bakistan iyo qoysaska ay ka dhinteen. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay si firfircoon u dabagalaan adeegyada gargaarka iyo daaweynta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Kanaani ayaa ku daabacay bartiisa Egas ee hore loo odhan jiray Twitter. Dadkan ayaa kasoo socdaalay gobolka Sind ee dalka Bakistan, waxayna kusii jeedeen magaalada Karbala ee dalka Ciraaq si ay u booqdaan qabriga Imaam Xuseen bin Cali oo ay Shiicadu u xus tagto. Ilaa 53 qof ayaa la rumaysan yahay inay saarnaayeen baska markii uu shilku dhacay, sida uu ku warramay wargeyska Down News ee Bakistan. Baska ayaa ku gubtay afaafka hore ee kantaroolka laga galo dalka Iiraan, una jirta 681 kilomitir koonfurta caasimadda Tehraan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Malaayiin muslimiin shiico ah ayaa hadda ka qaybgelaya xus sanadkii ama lixdii biloodba mar ka dhaca gobolka Karbala ee dalka Ciraaq. Munaasibadan ayaa lagu xusayaa baroordiiqda 40aad ee kadib markii uu geeriyooday Imaam Xuseen bin Cali oo ay dileen madaxdii reer Bini Umaya.